Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Afar darajo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkaada ku sarraysiinayo, adiguna aad awoodaan kula qaybsanaya. Walaalkay, soo dhowo wax yar, insha Allahu tacaala. Soo dhowow, Ilaahay ha ku fadliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay jala jalaaluhu dembigaadii hore kii dambe ha dhaafo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama kuwa uu gacanta midig kitaabka ka siin doono Ilaahay ha kugu daro. Baaraka Allah fiik. Adduunyadan waa test, adduunyadan waa imtixaan. Annaga marka hore jannadan ka imaanay, halkan safaraan ku imaanay, test, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Halkan in la isku test garo Ilaahay noo keenay meeshan. Marka musaafiriin baan ku nahay. Akhiiranna insha Allah hadduu Ilahay na waafajiyo, jannadii aan ka imaanay ayaan ku noqonaynaa, maxaa yeelay musaafiriin baan ahayn. Ta koobaad waxaan kula qaybsanaya xadiidkii min Cabdillahi bni Cumar uu warinayo, alladii saxahu Sheekh Alalbani, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey mu'miniinta. Ilaahay baa waafajiyey mu'miniinta calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam ku waafajiyey. Qof walbuu la yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qof karaamaysan oo qiimo badan oo sharaf badan. Ta koobaad waxaa weeyaan, xabiibku waxau ley alayhi salaatu wasalaam: afdalu lmuslimiina, qofka muslimiinta ugu fadliga badan ama qofka ugu fadli badan islaamnimadiisu fadliga ay gaarayso waa qofka carabkiisa. Qofka ugu fadliga badan islaamnimada waa qofka carabkiisa laga magangalo. Islaaman, yani islaamnimada ugu muhiimsan kow waa in man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi weeyaan, waa in carabkaada. A second, yeah, I'll be there with you, yeah. I'm gonna move it, yeah. Waa qofka ugu fadliga badan, macnaa islaamnimadii darajada ugu sarreysa qofka gaaro waxa weeyaan inuu qofku carabkiisa laga magan galo. Mu'minnimadana waxaa ugu fadli badan buu yuri calayhi salaatu wasalaam, waa talabaade, yani axsanuhum khuluqa, waa qofka ugu dabeecadda wanaagsan. Islaamnimada maxaa ugu fadli badan? Qofka carabkiisa laga magan galo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay fi suurati Nuur: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, kuba emotional damage, kuwa mu'miniinta dhibaya. Ibnu Cuthaymiin ku fasira ayadda waxa uu leeyahay waa adiyatu lmu'mini qalban wa badanan, waa qofka muslimka oo marna aad jir ahaan u xanuuniso, marna emotion ahaan iyo shucuuraan aad u disho, ama sawirkiisa soo qaad, ama videogiisa soo qaad, ama wax ka soo duub, ama wax ka faafi, ama remember dhe, ama mataqaanaa wax hore soo qaad, inaad qofka xanuujiso. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, kuwa dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. War buhtaan iyo dembi weyn bay ku dhaceen. Maxaad ka helaysaa? Qofka ugu fadliga badan mu'miniinta wuxuu yidhi waa qofka calayhi salaatu wasalaam, yacni dabeecadda wanaagsan leh, qofka aysan sharba kaaga imaanin oo isleedaa wallaahi caawa qofka garabkiisa waad seexan kartaa. Qofkaasi qof akhlaaq wanaagsan weeyaan. Muslimka dhabka ahna waa muslimka carabkiisa laga magan galo. Walmuhaajiru, qofka muhaajirka ana waa man haajara maa naha Allahu canhu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofka ka hijrooda Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ka nahyiyo ka reebay. Qofkaasaa muhaajir la yidhahdaa, muhaajir qofkaasaa la dhahaa. Sidoo kale mujaahid, qofka mujaahidka ahane yacmal man jaahada nafsahu fi daati Illahi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam caza wajal. Qofka mujaahidka dhabta ahane waa qof naftiisa la jihaadaya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jiidaya, qof naftiisiba aan ka adkayn, qof isagiiba khaladaad socda ah, qof isagiiba ay ka daadsan tahay, qof isagiiba ay ka jaban tahay, qof isagiiba saxaa'iftiisa ay maran tahay, muxuu ummadda u taraya? Walaalkayga qaaliga, walaashayda sharafta badan, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigin kownkan. Wallahi nebigu wuxuu tilmaamay ahlu janna, wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: yowma alqiyaama ahlu jannada markay jannada galaan waxaa la tusin doonaa maqcadkay ku lahaayeen naarta, si ay shukriga usii ziyaadiyaan. Yani emotion ahaan baa lagu tusinaya. Markaad meeshii aragto aad naarta ka lahayd baad leedahay: Ilaahayow, adaa iga badbaadiyey, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, yani wa awrathana alarda natabawa min xaysu nashaa. Markaasay duco la dhacayaan. Waa marka jannada laga adigoo jooga naarta lagu tuso meeshaad ku lahayd. Ahlu naarkana waxaa la tusinayaa jannaadkii, beerihii, wanaagii, naciimkii, yani cagaarkan oo kale iyo jannadii, ahlu jannadii oo meelaha marmaraya la tusinaya. Dee meeshan janno ma ahan, yani Ilahay baa halkan sameeyey. Here's not janna. Jannada waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yani laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Hadda qorax baa ay gubaysaa, sunscreen baa isku dhuftay. Jannada waxaa ma lahan. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira wadaaniyatan calayhim dhilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila. Xataa markaad midhaha goosanayso aad macnaha waa u wacanaysaa bes, subxaana Allah, waa kuu soo dhowaanaya. Qutuufuha tadliila buu Ilahi subxaana wa tacaala. Ee loo lugaynayo Meel lagu rafaadayo iyo meel mataqaanaayo baangadu intaad qaatay aad laan soo goosanayso iyo caday intaad soo goosta aad ku cadayanayso laanta hala iisoo jebiyey. Jannada waxaa mala waa oromar wax kasta, maasha Allah. Ahlu naarkana waa la tusinaya meesha jannada ku lahaayeen. Markaasaa yasdaaduuna xasra buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa u ziyaadaya murug. Marka walaalkayga sharafta badan, iska daa wax kale ee wuxuu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, habeenkii marka aad seexanayso, haddaad niyooto inaad u kacayso caawa salaada aad u kacayso oo hurda kaa tagto, habeenka iyada waxaa lagu qorayaa wixii aad niyeysatay. Inama alacmaalu binniyaat. Qofkaas in jannada laga waayo sodoqonimo maaha, walaalkay qaaliga ah, oo uu ku mashquulo islaamo isweeraraayo iyo odayaal mataqaanaa ka dhacsan iyo wax noocaasi video la wareejinayo iyo buuq iyo brobaganda iyo waxaan waxba kugu jiro. War jannada ha loo shaqaysto, war janna ha loo shaqaysto. Meel khaldan lafcad baa toobi aan ku haynaa, meel khaldan ayaan wax ka raadinaynaa. Malaayiin qofa waxaad arkaysaa qof caytamaya wada daawanaya, qof caytamaya ay hoos kaga wada jiraan, wixiisi bay kala gudbinayaan. Dadkan ma waalayin? Maxaa khaldan? Masaajkii miyaa khaldan? Waxaad arkaysaa gabar dharka soo dhigatay oo intaasoo milyan oo qof ay ku taxan yihiin. War adduunka markaad eegto, fiiri, qofkan waxa uu soo bandhigayo waa jir iyo dhar iyo makaan uu taago, waa material, yani wax muhima ma ahan. Color is nothing, tin is nothing. Tin wax ay taraysa male, color wuxuu taray male, maryo aad soxo waxay taray male. How you give all of those? Maxaa seed ku siin kartaa intaasoo mataqaanaa taageero ah dhar iyo jir lagu soo bandhigay? War ummadda aqoon iyo akhlaaq la soo bandhigo, dadkaasaa istaahila. Aqoonta iyo akhlaaqa iyo dabeecadda wanaagsan iyo midnimada iyo nabadda iyo khayraadka isoo dhoweynta waxaa bulshada soo kicinaya waay. Jirkan 10 waxaana daadaawanaysa 10 sano kadib qofkii ilaha baa qarinayaba xitaa. Maxaad marka beri kamaada oran doontaa? Walaahiga qaaliga ah, waxaan leeyahay meelahan waad ku wareerteen, waa lagu wareeray meelahan uu noo sameeyey. Wadaad baa wuxuu yidhi internet uu fasirayay, wuxuu yidhi internet meeshan la dhahayo waxa uu leeyahay waa Inter, English waxa la Inter gal, netna waa maxay? Waa shabaga caaradda, macnaa waa caara caaro. Wadaad baa fasiraya, dhegeysanaya, khayr Allah siiyo. Waa runtii shabaqan gaalka uu samaystay buu yidhi, yaa lagu soo wada daatay buu yidhi, waa shabaqa caara caaro, waa la soo wada galay. Markaasaa wuxuu yidhi xaaladdu wada xumaatay buu yidhi. Nin fiicnaa waxaad arkaysaa isbedelay ama qabyaalad qaaday ama dhar ka dhigtay ama kiskala wareejiyey, waxba ma aragna. Marka walaa thabaat hala samaysto, Ilahna hala weydiisto. Allahuma ya muthabbit alquluub thabbit qulubana calaa taacatik. Ilaahay quluubta sugow, Ilaahay xaqa nagu sugan ahno, Ilaahay aan kula kulanno annagoo xaqa ku sugan aan ku ducaysana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.